Hooyada nacla ku yeelay, adigoo ciilan oo laangaab oo harti ah oo halka dunida ugu hooseeya dadkaba dambaska ka ah, kabaha Daarood baa tahay. Nacdal yahow nacdal ku dhalay. Aabbahaana waxba kama qaban karo, hooyadaana waxba kama qaban karto, isirkaaga iyo nasabkaagu tuna waxba kama qaban karo. Adigu waxaa tahay sakraan geystir. Hooyadaa nacla ku yeelay iyagu dhalay. Waxaa tahay ninkii idhi naagta Mareexaan intuu guskaygu geli lahaa, guskaygu intuu naagta Mareexaan geli lahaa, waxa iga sharaf badan baa tiri aniga oo dameer futada ka geliya. Hooyadaa nacalaa ku yaal. Midgaan midgaan dhalay oo dhaqan xun oo bilaa isir ah oo bilaa nasaba oo garac ah, garac inaad tahay taasa caddaynaysa. Waayo Mareexaan ma niman ilmaadeeradaay oo hartiya aanay ahayn? Talmiyi ninkii yidhi baa tahay Garoowe iyo Baxashka waxaan jecelahay aniga Garowe waan jecelahay ninkii yidhi baa tahay. Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Waxaad ku hadashay shalay toban Dhulbahanto ku caysina ummadda haddaad u shidaya adigoo dayuusa aabbaha iyo futada dhacaan kula ilkaha waaweynaa aas ku xaari jiray was odayga xunee dibirada weyne doqonka hayee Siciid Cabdilaahi Danay somadan Siciid Cabdilaahi Danay dameerka dameerku dhalay. Haddaanan Garoobe ka qaxin kaama kiina iga xir. Majeerteen oo dhan, Majeerteen oo dhan haddaanan xasuuqinan isirkooda iyo aabahoodba wasiin haadhade Isaaq ma yihi wayse inoo tahay. Waad hurdaano, waad xilaacdo, cilaad ka hadlaysaana aabbihii wase. Ninka madaxweynaha dalka ka ahi waa ninkii Siyaad Bare eryaday. Runtaan kuu sheegaya, Siyaad Bare yaa eryaday? Talmi yaa eryaday Siyaad Bare? Dowladdii Soomaaliya yaa burburiyey? SNM baa burburisay. Isaaq oo wada socda. Inkastuu isguhaaso amase uu isgibaado, inkastuu isguhaado amase uu isgumaado baa la yidhi, amase uu isgujeeyaba, Isaaq abidkiiba guudka sarreyntiyo gunta hoose waa ka walaalo. Hooyadaan aclaa ku yaala cayda cantara maqashka hudhudhadhadhadhada haddaad run moodayso waa riyo. Way dhargeen, wada dhargay oo dibradhacsanaya, waxba looma qabto adiga. Laakiin waxaa naga go'an, waxaa naga go'an inaanu dhiiggaaga daadino, waxaa naga go'an inaan ku baabiiyaa go'an. Majeerteenow inaan ku kuxiyaa naga go'an. Majeerteenow sidan awowga iyo ayayda naasaha uga jarjaray ayaa wallahi naasaha kaaga jarjaraya oo bilaahi kaaga jarjaraya oo tollaahi kaaga jarjaraya. Yaad moodaysaa Daarad baba faanaya Ogaadeen baa Cagdheer. Cagdheer xuu ku faanaa? Xaggee buu Cagdheer ku faanaa? Cagdheer xagee ku faanaa? Ciidagalaa xoolahaaga iyo hantidaadaba lahaa ciidagale. Arab baa ku kufsan jiray hooyadaa was. Sacad Muusena reesa Matar iyo Cabna Cabdallah sida naagaha ku eriyada. Garxaajis baana soo dhaafaynba, ciidagalaana soo dhaafaynba iyo Arab iyo Habar Isbilahi kud kuwanina biciida. Wallahi inaan caawa biciida u diri, wallahi inaan caawa 200 oo nin oo biciida u diri, sidoodii madax laga goyn doono ayaa gura. Yaa lahaa doqonkii Ogaadeen haa dowla laga qaado loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciidan nimanbaa dolkoodii xukuma labadii Daaroode agla dowladii Wardheer kama durduuraan. Marka dawada dawada jiilaalka edooga la idlaysto, marka dawga jiilaal kaco ee dooga la idlaysto waa abaarta raaskuu ku dalandooli jiray looga degi waaye. Habar Yoonis bay uga durkeen dekeladoodii iyo dulinimo inay qaayibeen ogaadeen. Waxa u daliilkiiya dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo baxay, cid ka soo baxay dagaal xitaa weerarba cid lama arag, hal qof oo ka soo baxay lama arag, dadba ma arag reer Subeer duul ka soo baxay. Dabriya weerar iyo ma laha duulaan, dad wax iska celiya ma laha. Waryaa ma laha, ma laha, ma laha. Bal muu duro waxba yaanu dilin doolla oo lili geerida huraha diidiyo darajo dhaamaana. Dadka uguma liitaane way diriiri waayeen, dadka uguma liitaane way diriiri waayeen. Halkan waxaa lagu lahaa adigoo hamaas iyo hamuuq kuu qaba caynaba haruurkama dartaan holaca jiilaale goortaan hadhkaba kaa eriiba howdu cararteene. Hadba waxaynu soo go'an sidaan kuu haraatiyey, hadba waxaynu soo go'an sidaan kuu haraatiyey. Waryaa yaa ku yidhi, yaa ku yidhi sheeg kun haddaad helaysiyo barbaar halafsto oo fuusho cid boodo heeseen lahayd hawl yaraan subaxe heegaale kama qayliseen Dhulbahantow holaca jiilaale heegaale kama qayliseen holaca jiilaale adunbaa hayayda u haya heeriya lagu saariye. Salaan Carabi bu Ilahay naxariisana ka waraabiyo ayagu dhahay. Dadkiiba inta waxaan kuusoo gala faa aad bikir jebisay, dadkaad bikir jebisay xoolahoodii dumarkoodaba lahayd baa barta kaaga faanaya. Nacalaa boodka eed aabbihii asalkiisa futada qoriga ka gelisay, fuutaada ayaa qoriga ka geliyay Cagdheer iyo qurunkan qurunkan qurunku dhalay nijaasida ah naclasha ah asalkiina iyo aabihii nasabkiinaba wasa. Somaliland is fucking Somaliland. Isaaqna waa mid, Isaaquna waa mid. Inaad maanta ila kaftanto, inaad maanta ila kaftanto oo aad gidaarada soo qaqabsato oo qolalka Isaaqa soo gasho, waxa jaaniska ku siiyey afar dawarside oo Isaaqoon ogahay oo dayuusiin ah ayaa hadduu Ilaahay ku idmo, ayaa hadduu Ilaahay ku idmo ku siiyey waan ku ogahay. Wuxuu yidhi gaari gawaadhi badan haddii laysiiyo lagu gacan haadiyo ama gaariyo isjiitiyo geelba laysiiyo geel abidkayba meeshan ka diday lama garwaaqsiino. Goobta layga soo dhacay, goobta Layga soo dhacay anaa idin garwaaqsin sidii geedkii mahmaahay ee gudinta faalliye yidhi gar waa inoo alle war aan ku gaarsiiyo. Gobolkaybaa kugu jiro caynkan ii galay ii gudin yahay imaad goysayn buu yidhi gooni baad hayd. Aabihiin iyo asalkii nasabkiin iyo faqash boos dadka dhiigooda cabay ee kaadidooda kalax ku shubay ee dowladdoodii baabiyey ee dumarkoodii wasay ee xoolahoodii aan dhacay ee deegaankoodii aan haysto ee saa ugu dul baabaajiyo aan saa doono ka yeelay ayaaba TikTok raba inay ku faanaan ay ku hadlaan. Ka war haw yes iyo awoodda xagee ka heli karaan? Waa bisado. Ma maqlaysaa faqashay? Markaad Isaaqa aragtaan waa inaad gacanta taagtaan. Ma maqlaysaa? Isaaq markaad aragtaan waa inaad tidhahdaan heesow. Ma maqlaysaa? Xataa dumarkii dumarka reer Sheekh Isxaaq markuu nin Daarooda guursanaya xitaa shuruudo ayaan xitaa lagu xidhaa, soo ma ogi? Shuruudaha haddaan kasoo bixin xitaa looma dhiso, because waxa weeyaan waa laandheeran. Gabadh Isaaqa markaad guursanaysa adoo aad Daarood tahay, number one waa inaad hadduu Ilaahay ku idmo xitaa cidiyaha ka gurtaa. Cidiyaha markuu tara kala waryaa dumarka Isaaq qur ragga faqashka farta ugu yara farta ragga ugu yara wayna soo dhaqaaqa, wayna soo orda, tallaabada soo dheerisiisa. Ma maqlaysaa? Haddii ku tiro hoo cidiyaha iga gur, waynaad ka gurtaa. Soo maqlaysid? Annaga hablaha iyagu ma laha, ma laha hadduu Ilaahay ku idmo. Waa maxaa aniga waxay iga soo ma dhuustaa, ma dhuus waan ku karbaashay anigu dabkaan ku saar ma dhuustaa. I'm not fucking that, I'm not fucking that. Ma maqlaysaa? Ma dhuustaa, ma dhuustaa, ma xaartaa adiga? Maya, waxaan kugu diinayaa habar awalba adiga ku dhashay. Habar walba waxay ku tiri ninka ragga dhalay ka wareeji. Markaa adiga iiga taasa maarta kaaga wareeji, laakiin dalaadila rasaastaydu kuguma badna. Dalaadila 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 mogta ha ka hor imana arrimaha howlaha ka hor imanin. Howlahan way soconayaan, dadka waa lacagta la marinaya maxaa ilaa iyo ma jeertad mogtahay. Xagga miyaa ka wareejiyaa cagdheerta? Waan ka daynaya, ma dhuustaa waaye. Wallahi maalin anigoo meel wax ka iibsanaya falaasad yaroo falaasada One Time News ka sameydaan aragee shaaha lagu shubto ayaan meel ka iibsanaya meel iibiyo One Time News. Markaas waxaan ku weydiino gabadhii meesha haysay waa wallahi been ku sheegi maayo. Ninkii ma dhuustaa maad noo soo qabatid barnaamijkii maalin berigii ma dhuustaa ninkii igula oran jiray. Wallahi hadalkaygu waa qoqsaday. Markaasa kulmaa daawatay maalintaas. Haa, maalin baa shitaxna soo qabto kamarada furtay moogta ya. Marka waan ku salaamayaa abti. Muhiimaddu waxay tahay, waxaan idiin sheegayaa qaranka Somaliland cid uma baahna, nacnac uma baahna, hadal uma baahna. Waa Somaliland, waa Somaliland. Sidaa cid uma eegi karto, lagamana hor iman karo. Adduunyada wada siraadan ma aragtaane baabuurtu dhex susumaysa ee dadka wada dhex socda. Haddaanu nahay Somaliland, annaga waxay noo yihiin sawir taagan, keligay baa soconna. Buusta soo wada qabanaya kuwa kale buusta. Call the cops when you see Muse. Udha. Call the cops when you see Muse. Esa u dhaftare. Call the cops when you see Muse. War hoy waryaa. War Muse, war Muse, waa Muse, waa Muse, waa Muse, waa Muse. Faqashay walaalka yaaca, waa Muse. Faqashay, faqashay walaalka yaaca. Faqash yaaca, faqashay ka yaaca. Markaad Muuse Bixi aragta waa inaad yaacdaan, waa inaad ogaataan, waa inaad tawtartaan. Doofaaratiin. Nin xun oo Majeerteen oo calool weyn muxuu faa'iido leeyahay? Waar dadka waa dadka ugu qiimo hooseeya Majeerteenku. Daaroodka kalaaba xitaa la qaatay Majeerteen ba hadlaya. Bataq bataq balaka ciyaare baaya, balaka ciyaare baaya. Ma maqlaysaa? Dumarka Isaaqow, ninka haddana shuruuda kasoo bixin xitaa laydima dhisay. Nin xun oo faqash oo nijaas oo nacda loo ilka dhaleero huure leh. Because adigu waxaa tahay ayo adigu naag laandheerad ah oo Isaaqa oo libaaxad ah oo karti leh oo geeye ah oo qurux badan oo udgoon oo nuuraysa oo cadar kasoo uraya oo iscadaysa oo isnadiifisa oo iskalagaraysa oo dharka bedelata oo laandheerada baa tahay. Laandheerada waxaa tahay naag uu aabaheed uu hadduu Ilaahay ku idmayo dee aad Kabtan Ayub aabihii dilay, Kabtan Ayub aabihii adiga aabahaaba dilay oo gowracay. Isaguna waa nijaas xun oo nacdala oo qurun ah oo faqasha oo dulin ah oo dadka uga hooseeya Daarood ah oo dulin ah oo harti ah weliba Majeerteen ah maska cuno qurun oo suxaara sibir ku cunaa cawriil kala dheeri dulin. Maqlaysaa? Ma agisaag fartaad ugu yeedhaysaa. Annagu we are not, ma nihin dadka noocaad moodaysaan. Baalka ilka weyne iyo kii xumaaban arkayay dad xagga waxaa joogaan arkayaguna oo iniga digaya. Waxaan bartan iyaguna digniin uga samaynaya, digniin waxaan bartan uga farayaa, digniin waxaan thanks inaad king awlan dheere. Digniin waxaan bartan uga farayaa cid kastoo mucaarad sheegata oo mucaaradda Somaliland sheegata. Ninka mucaaridkii waxa weeyaan waa ninka beritollo kursiga ninka bedeli doona ee xukumi doona. Xaqiiq baan kuu sheegaya, halkaad u socotaa waa kursiga Muuse uu ku fadhiyo. Kursiga Muuse ku fadhiyana waa qarankii Somaliland. Calaamadda qaranka ayaa ka horeysa, soo ma aragtid? Calaamadii qaranka ayaa ka horeysa oo calaamadda qaranka Somaliland. Taasaad hor istaagaysaa, kaasaad doonayaa inaad madaxweyne ka noqotid. Haddaad maanta xukumi kari, haddaad maanta difaaci kari weydo.
Beritole sidee difaaci karaysaa isha haddaad macaar sheegaysa? Sideebaad adigoo Somalilander inaad Somaliland?